Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf ayaa ka hadlay dhawaaqyada ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee la xidhiidha xalkii siyaasiga in laga gaadhay muddo kordhinta iyo wararka ay baahisay wakaaladda wararka ee WikiLeaks ee sheegaysa in Somaliland qaadatay federaalka, isagoo arrimahaasi beeniyey, xukuumaddana ka difaacay eedaha mucaaradka. Waxa uu xogayuhu tilmaamay in xaalka xisbiyada mucaaradku dhaaf weeye xukuumadda ayaa ka baxday heshiis, isagoo farta ku goday in xisbiga Waddani ka baxay heshiiska yahayna xisbigu taagan khilaaf iyo iska horkeenka shacabka, isagoo markastana u gudbiyey war aan xaqiiqda ku salaysnayn, sida uu sheegay. Jamaal Cali Xuseen waxa uu sheegay inaanu haynin dhabbadii siyaasiga lagu majiiran jiray, xilka uu hayana aanu ahayn mid isaga uu dal ku hogaamin karo. Waxaanu saasi ku sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo mas-uuliyiinta mucaaradkii intaas wuu daran yahay, waana ogaayay in shirkaas uu dhacayay Soomaaliya. Markuu Cirro ku baaqayo, uu ka mid yahay siyaasiyiinta waaweyn Somaliland, waxau ka mid yahay actorska shooladda ugu jiraa arrimaha siyaasadda Somaliland 20kii sanood dambeeyey. Wax ka qarsoonna ma jirin. WikiLeaks intay baahisay waa intaa idin sheegay. Waxay ka baahisayna waa arrin, waa safaarad Sacuudiga ahi oo u diraysay war wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Iyadu wasaaraddaas waxay doontaa uga jeeda haddii waxay ismootiista ama ha ismootiisa inay dee Soomaaliya, Somaliland ka qayb gashay, kooxaha Soomaaliya ka mid ahayd, ama aanay Soomaaliyaba Somalilandba aanay aqooninba waxay Somaliland inay jirtaba. Waa laga yaabaa dee inay isay doontaa u fikirto. Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale, isaga oo naga mudan ixtiraam oo iyo qadarin, uu yahay dee nin weyn oo aanu tixgelinayno, haddana waxaan dareensanoo is leenahay malaha Cabdiraxmaan ma uu garan waayin, isaga oo intaasoo sanoo diblomaasi ahaa oo yaqaano waraaqaha iyo reportska internal memo la yidhaayo diblomaasiyiinta safaaradaha iyo wasaaradahoodii dowladdu isu qoraan, muu garan waayin. Gacmo dhaadheerna wuu kula jiray siyaasadda Somaliland muddadaasoo wuu garanayay, shirka ugu jiro u saarnaa, wuu ka warhayey. Maxaase oday ka qaldamay dee? Odayga maxaa ka qaldamay? Ma waxay ka tahay markaa dee arrin siyaasadeed oo doqonnimo ah oo la odhan karo ma doqonnimo siyaasadeed ba, masaaqidnimo siyaasadeed ba, mise waa si kale oo dee danka ka leeyahay? Hay intaa imaka saddexaa shir iyo saddexaa taariikhood si fudud bu intuu u baaro ula soo sheegi lahaa, dabeedna uga fikiri lahaa. Waxbasta halkaa usii dhaafmayna. Taasoo waxaanu leedahay dadka siyaasadda, matalan dadkan la yidhahdo siyaasadda axada oo ay kamid yihiin ee la yidhahdo political commentatorska, suxufiyiinta kamid tahay, siyaasiyiinta kamid yihiin, qorayaashu kamid yihiin, dadka scholarska ay kamid yihiin, waxaasoo dhan marka la eego, had iyo goor waxay axadhaan ama ay comment ka bixiyaan ama analysis ku sameeyaan siyaasiyiinta iyo arrimaha siyaasadda. Ragga mucaaradka ee uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, haddii ay la eego hadda oo raggaa siyaasadda indhaydheeya ay eegaan, annagu waxba ceebayn mayno sida iyagu iyo booshwalaaq ay walaaqaan, annagu waxba walaaqayn, ixtiraam naga mudan yahay. Waxa ay axaadiistooda siyaasadeed ama analysiskood ka soo saari lahaayeen siyaasiyan qofka uu yahay waa kuwa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro soo garan ayaa iya ka soo saari lahay. Qofka garan kari waaye intaa warqadda yara intaa leeg ee ay safaarad Sacuudi wasaaradeeda arrimaha dibadda u qortay ee ay leedahay Soomaaliya ku heshiisay, Somaliya ku jirta, waxaas haddaanu bareeraynin waa doqonnimo siyaasadeed buu la garan waaya ayaa anagu taa leenahay. Waxaa ku jirtay oo kale imika saaxiibka Jamaal Cali Xuseen ayaa wuxuu yidhi, kaga hadlay halkan, uu yidhi Soomaaliya, Somaliland waa dowladdii u horreysay oo dafirta WikiLeaks waxay sii daysay. Isla markaana markaasuu siyaasiyiinta xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya xukuumaddii Waxaanay garanaynin WikiLeaks waxay tahay. Waxay u haystaan shabakad yaroo in wixii la doonaba lagu qoro. Warkaas wixiidaas waa xaqiiqo. Jamaal Cali Xuseen waxaan leeyahay, isagaa waxaanu garanaynin saaxiibkay Jamaal Cali Xuseen WikiLeaks wixii ay baahisay wuxuu ahaa. Anagu WikiLeaks baanaan been bay sheegtayba. Waxay qortay waa runo. Waxay ka qortay warbixin ay meel ka soo xigatay. Waxay sii disay 70,000 oo document oo Sacuudi Arabia leedahay ayay ku sii daysay, oo inaga aynaga jirtay halkaa baargara ka yar oo beenta ah oo ay dowladda Sacuudi Arabia dee ay kasii waxaysay. Marka Jamaal waxaan leeyahay, marka saaxib, annagu maanaan garan waayin WikiLeaks, malamaanaan dafirine. Adigaa waxaad garan weyday WikiLeaks waxa ay qortay iyo waxa ay baahisay, meesha ka yimaadeen iyo halkay sir ku leeyihiin. Eedeymo badan iyo dhaawacyo badan buu iyo dacaayad badan buu Jamaal Cali Xuseen soo waxayey. Jamaal Cali Xuseen waxaan leeyahay, Jamaal Cali Xuseen waa ninaan saaxiibna horta ayuu ahaa. Wuxuu ka soo baxay jaamacadaha ugu wanaagsan, Harvard University oo ah jaamacadda ugu wanaagsan jaamacadda. Wuxuu ahaa inan wanaagsan oo markuu shaqadiisa joogay ku wanaagsan, shaqadiisa dadaalay, oo weliba meel aanay dad badan oo Soomaalihii gaadhin iyo jaamacada aanay kasoo bixin ayuu kasoo baxay. Wuxuu bartay dhaqaalaha. Marka uu baanka ka shaqaynayay, baankii Maraykanka, wuxuu nin farxaan ah oo caqiibo leh oo aada u wanaagsan oo shaqadiisana ku wanaagsan, qosol badan, waxna qora, heesana sameeya, oo aada mujtamaca ugu wanaagsan. Markuu siyaasadda soo galay ayuu wareeray. Haddaba inankaas Jamaal, anigoo markaa aan aada ugu dhex tegay saaxiibkay, waxaan leeyahay ninkii Che Guevara la odhan jiray ee kacaankii dheliyey, wax ka dheliyey kacaankii Kuuba ee ay isku lodka ahaayeen, ninkii la odhan jiray madaxweynihii hore ee Kuuba, Fidel Castro, ayaa asalkiisii hore wuxuu ahaa dhakhtar. Dabeedna intuu dhakhtar noqday jabhad noqdo, waa ka deedna dee dagaalay iyo beliya baas iyo wax soo dheliyey moogta. Markaasa war Che Guevara, maxaa kugu kordhay? Dhakhtar baabaad haydee, maxaa jabhaddan kuu geeyey jabhadnimadaasi? Wuxuu yidhi halhays markaa wuxuu ka tegey dagaalada iyadoo isticmaalo, wuxuu yidhi dhakhtarka xumi ma noqdo, dhakhtarka xumi waxau noqdaa jabhad wanaagsan buu yidhi moogta, laakiin jabhadka xumi ma noqdo dhakhtar wanaagsan. Markaa dhakhtar xun baan ahaa, imika waxaa noqday jabhad wanaagsan. Jamaal waxaa leeyahay arrintaa ka duwan baan anigu mahmahaya. Aqoonyahanka wanaagsan ee dhaqaaliyahanka wanaagsana waxa uu noqon karaa siyaasi wanaagsan buu noqdaa. Waanaan aaminsanay anigu taa. Haddii taan kaa filayna taas waa Jamaal, maxaa kasii noqday inanka? Ma wuxuu ku wareeray siyaasaddan jalabutaynta Somaliland buu la garan waayo, uu dawaqay oo deedna uu ku dhex waashayba? Ma wax kalaa kasi ah? Waxaa leeyahay marka Jamaal saaxib, readjustment ku samee, bal dib u eegis ku samee, dib u eeg markaa careerkaaga siyaasadeed. Waa laga yaabaa qofka meel ku wanaagsan, aada u wanaagsan, inuu meel kale ku xumaado. Waa laga yaabaa inuu dhaqaalahaas iyo shaqadaa ku wanaagsanaa baanka oo siyaasadaba laga garan waayo aanu ku wanaagsanayn. Markaa intood bal dib u eegto, dib u qiimeyn ku samayso, dabeedna haddaad u aragto marka qiimeynta kuu soo baxda inaad siyaasadda ku wanaagsanayn, saaxib, waxaan kula iska withdrawal ka samee siyaasaddan iyo musharaxnimadaadi waxaasoo wixii aad iskaga wanaagsanay dhaqaalahaagii doonay iyo heesaheenni wanaagsanaaye maganaysa iyo diiwaankeenni qosolka.
Dhawaaqay gogol uu madaxweynuhu fidiyey. Waxaad kulanteen oo problemkan imika aad jawaabihiisa bixinayso dhan ee xisaabta ka keentay, gogashii aad la shirteen, gogashii go'aanadii ka soo baxay, madaxda sare ee xusbiga Kulmiye iyo qaar ka mida golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka oo horkacayo waxay ka noqdeen oo ay sharcigeliyeen arrinkii golaha guurtida. Xisbigaad afkiisa ku hadlayso, axsaabta mucaaridku waxay aaminsan yihiin, waa sida iyagu qabaan ay mar kasta ku hadlaan, inaan la aamini karayn. Taas waa baaqaaga. Maxaa iska bedelay?
Ma baaqayga ma aha, anu baaqayga dood debate baa.
Tayda labaad u noqday maraad isku keen racis jawaab.
Haye.
Waa ta labaad. Nin wariyaabaad hayd, Xasan Siciid. Dabcan waa taqaanaa qeybaha laga helo xogaha rasmiga ah. Hay'adaha nabad sugidda ee dunidu siday safaaradaha warbixinta iskugu dirayaan, mar dhawid afka hadalkaaga waxaa ku jirtay warqad been ah oo ay u taqaano Somaliland qayb ka mid ah Soomaaliya. Somaliland ma waxa aad leedahay ma aqoonsano dowladda Sacuudiga waxa Somaliland la yidhahdaa inay dhaqdhaqaaq la leedahay iyo xidhiidheedo dowladnimo?
Waa gartay, waa saxab kowle. Horta baaqanaan kuu sheegaya maaha baaq gogol baanu dhigaynaaye kaalay maaha, waa fagaaraa la isugu imanaya, waa laga doodaya. Haddaan doona stadiumkeenu tegaynaa, haddii doona khayryada la tegaya, haddii la doono caawa caqli keen baa laga dhigayaa, haad burhaan baa laga bartaa, fagaaraha la soo dhigayaa. Qolo waliba waxay haysa, waxay nagu dhaliilayaan iyo waxay nagu eedeynayaan banaanka keena, annaguna waxa ayagaan keenaya barnaamijka iyo siyaasadda iyo taas waa taa. Horta ha ka fahmi khalad maaha gogol baanu dhigaynaa kale, waxay waynu doodaynaa, iscaayimayna sida carruurta iyo dumarka iyaynaan ka yooyootay meeshane. Dadkii ina maqlaya ama shacbigeenii iyo dadkii mas-uuliyadda u haynay oo ina maqlaya ayaa fagaara cad noogu gar qaadaye. Waxaad haysaa banaanka keeno, laakiin dee itigis yeesha oo ka daaya shacbiga ceebta iyo magarata dee inaan dushiisa inaan de ku dul ciyaarno maaha. Taas waa taa. Tan kale, heshiiskan xisbiga aanu nahay, aan anigu wakiil ka ahay, aan hadda afkiis ku hadlayo, kamaan bixin meel ay ku caddeeyeen xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waanu ka baxnay arrintaas ma jirto. Haddii aad joogtay shirkii jaraa'id u dambeeyey aanu ku qabay madaxtooyada uu madaxweyne ku-xigeenku ka hadlayay, wuxuu caddeeyay oo lagu ku cadday xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxa ay taageersan yihiin, welina ay ku jiraan oo aanay marnaba ka bixin kana bixi doonin heshiiskii xalhelidda ahaa ay wada gaadheen saddex xisbiya xukuumaddu. Laakiin taartaas waxay ku xiran tahay waxbay meel baa inaga xiran. Waxaa loo baahan in la fahmo go-aanka guurtidu gaadhay waa go-aan guurti, wala guurti, waana go-aan sharci ah, waana go-aan heshiiska saddexda xisbi iyo xukuumaddii wada gaadhay qodobadii ku xidhnaa. Dee haddaa haysaan ku jiray weli oo lagu caddeeyey inuu yahay heshiis sharci, inuu yahay dee mid sharci ah. Go-aankaa sharciga way guurti way nagu adkaato, way nagu adkaatay oo idinkaana sabab u ahaaye aynu xal ka gaadhno, guurti waa hadal aan la yeelano, ama idinku kaalay oo xaq baynu leenaho, waa go-aan inoo wada dhexeeye le arrintaasi, idinku aan iswada raacayno kaalay.
Xogeeye guud, su-aal anigu aan weydiiyey.
Haddii kale miya aniga noo daayo, fursad loo siiya, waxa laga garanaya waa taa.
Xogeeye guud, su-aal aan ku weydiiyey anigu. Sida laga warqabo, golaha guurtida muddo kordhin bay sameeyaan, waana hay-adda keliya ee dastuuriga ee xaq u leh sharciyan inay muddo kordhin sameyso. Xukuumadda muddaday u kordhisay iyo golayaasheedaba, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, dabcan u kordhay. Maadaama ay golaha guurtidu kordhisay, muddo kordhin samaysay oo muddadii sharciga ahayd ee xukuumadda oo dhamaatay kordhisay, waxaan aa ka wada hadasheen idinku xisbi ahaan, saddexdiina xisbi haddaad tihiin, ee aa ka shirayseen, ee gogosha u dhigateen, ee muddada ka doodayseen, ee iminkana isku marin aad yihiin, isku khilaafsantihin, sow sharci darro mu ahay sidiisaba, maadaama idinku aydaan ahayn hay-ado dastuuriya oo xaq u leh inay muddo kordhin wax laga sameeyaan ama ka hadlaan? Sow sharci darro mahay marka hore waxa wada hadlaysay?
Oo mahadsantay Sayidow. Laba sharci darro lama odhan karo horta. Sharci darro lama odhan karo. Waxaanan annaga shaqo ku lahayn oo go-aankeedu cid ku xidhan yahay layskuma hayo inuu markaa guurti ku xidhan yahay awooddeedii waxeeda leedahay, go-aan sharciga guurtidu leedahay tahay. Waxaa si kaloo jira political solutions way jiraan, political solutions way jiraan, political understanding baa jira, xalal siyaasi ah oo arrin markaa carqaladahoo qarankeena wax u yeeli karto oo dee maarata cakirantay lagu furfuri karo, oon anagu haddaan xisbiga xukuumadda intuu tanaasul keena anu war balba aynu arrintaa ka gallo, wada hadallo ayay horta ahayd arrintaas. Xisbiga Wadani la yidhaahdo iyo guurtii bay tahay go-aankeeda gaadhay. Xisbiga Wadani la yidhahdo baa ka baxay oo diiday, oo Cabdiraxmaan Ciro kow isagu yahay dee buurti oona loo labalabeynay. Dee shirkii u dambeeyey ee aanu heshiiska lagu gaarayay, heshiisyada lagu gaarayay, waan soomanahay soo maaha, waan soomana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markii arrintaa la gaaray aanu isla qaadanay, waa habeenkii Cabdiraxmaan Ciro lahaa shirkii wuu naga burburay. Muuse Bixinta soo kacay ayuu Cabdiraxmaan ag fadhiistay. Mase waa inaadeero Cabdiraxmaan, waa inaadeero Cabdiraxmaan, inaadeero tulli baan kaa doonayaa, ka bax wax kale, niman isaaqayno ilmaadeere, inaadeer 24 saacadood isii aan intaan guurtii aynoo soo yar hadlayno. Markaasuu yiri may tusaa madaxay. Waxaa kacay ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkaa istaagay, Cabdiraxmaan Axmed Ciro oo horsaa fadhiya, Cabdiraxmaan Ciro, ayuu intuu hortiisa kadaloobsaday madaxweyne ku-xigeenkii, ayuu labadiisa gacmood wuxuu ka saaray labada jilib. Markaasuu labadii jilib saa uga dhulkaday. Cabdiraxmaan, inaad loo ku barya, madaxweyne ku-xigeenkii baa 24 saacadood sii inaad.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, Hargeysa.